Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu na daawanaysay guud ahaan meel walbaa dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan kulahay. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo Dobiyo Media iyo Dobiyo barahan ku leenahay social mediaha. Waxaana kuu soo gudbiyaa wararka dalkaada hooyo ka jira. Qodobada aan idiin wadana waxaa ka mid ah:
Booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda oo amar digniin adag dul dhigay istaafyada madaxda dowladda iyo ragga hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, dagaal ka dhacay deegaanka Baqdaad ee duleedka Daarusalaam, kaasi ugu dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda iyo dad shacaba. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo baahin doonaa. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa maanta kulan la qaatay saraakiisha ATMIS iyo kuwa kale ee maamulkiisa, lagala hadlay arrimaha la xiriiro la dagaalanka Al-Shabaab. Warbixintaasina qeyb ayay ka naqon doontaa. Qodobada kalena, haddii uu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, waxaa ka mid ah Muuse Biixi wafdi Maraykanka ka socdo kala hadlay khilaafka doorashada ee maamulkaasi ka taagan. Warbixintaasina qeyb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale adiisii qaranayno oo ka mid yahay Imaaraadka oo maanta keenay Muqdisho deeq loogu talagalay mucaawinaha dadka abaartu ay saameysay iyo xukuumadda la wareegtay. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Deegaanka Masala ee duleedka Daarusalaam ee degmada Dayniile saakay ayaa waxaa halkaasi ka bilowday dagaal u dhexeeya dad shacaba iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana saakay dagaalkii bilowday ilaa iyo caawa gabalacii maqribtii isla soo gaareen. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay dhawaqa risaasta iyo madaafiic halkaasi ee ka dhacaya ay maqlayeen. Waxaana la sheegay in dagaalka ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka shacabka ee Masale ka dhacay uu ka bilowday dhul halkaasi laga bixinayay muran ka dhashay. Dadka deegaanka Daarusalaam oo ka warbixinayan waxay yidheen:
Dagaalkii 4 saac bilowda, caawa 12-ka maqribnimo isla xaadulayay. Khasaaro dhaawacyo way jiraan, dhimashana way jiraan, oo hadda waxaan sheegi karaa oo muraafiyadu wixii oo dhimashaana gadaala laga soo sheegi karaa, oo weli dagaal oo hadda istaagay dagaal. Ilaahay kuma samdiiday xaafadda Masallaha caawa cid gurmanaysa ma lahan. Waxaan dowladda aan ka codsanaynaa in nimankaas tilaabo sharci waafaqsan laga qaado.
Talisayada booliiska iyo sidoo kalena kan ee nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan saraakiishooda yeeshay, islamarkaasina lagu hadlayay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho sidii loo xaqiijin lahaa. Waxayna ka soo saareen kulankoodii maanta hay-adahaasi amniga ee booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee maanta kulanka yeeshay digniin amar alla duldhigay istaafyada madaxda dowladda Soomaaliya ilaaliyo, islamarkaasina ragga kale ee hubka ku dhex wata magaalada Muqdisho in aan lagu dhex arki karin. Waxaana warbaahinta sidaasi faahfaahin ku siiyey Saciid Cali oo ah taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Banaadir.
Suuqyada iyo waddooyinka caasimadda lugeynaya oo la aqaanin cid ay ka tirsan yihiin meesha ka socdaan, oo caqabad ku ah ee amnigii iyo bilicdii magaalada. Haddii la isku dayo in la qabtana lagala kulmi karo dhibaato shacabka soo gaarta. Waxaan uga digaynaa dadka hubaysan dharka shacabka wata ee magaalada dhex maraya inay iska daayaan oo qoryahooda guryahooda soo dhigtaan, hadday ciidan yihiin iyo haddaysan ahayn, si loo badbaadiyo bulshada. Qodobka labaad waa istaafyada ay wataan xubnaha ka tirsan dowladda iyo dadkii hore uga tirsanaa oo keligood socda magaaladii, oo iyaguna lugeynaya magaalada iyagoo libisan ama hubaysan. Uma askarigaas waxaan u aqoonsanaynaa nin dembi ku jiro oo magaalada muxuu ahay caqabad ku ah.
Shir aan caadi ahayn oo shir guddoominayay Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka socota ATMIS iyo kuwa kale ee dowladda Britain ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale hay-adaha kale amniga ee maamulkiisa. Waxaana kulankaasi loogu hadlayay sidii si wada jir ah loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada iyo sidoo kalena dabargooyinta kooxda argagixisada ee maleeshiyada Al-Shabaab loo sameyn lahaa. Kulankaasi oo shir guddoominayay Cabdicasiis Laftagareen, ATMISna iyo Britain xubno ka socday goobjoog ah ayaa markuu uu soo gabagaboobay ayaa waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi.
Waxaa shirka lagu falanqeeyey xaaladda guud ee deegaanadan iyo dhacdooyinkii soo noqnoqday iyo howlgallada socda iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka amniga ee lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo runtii caadeystay daadinta dhiigga Islaamka, iyo sidoo kale howlgallada socda sidii la iskaga kaashan lahaa oo runtii meel loogu soo jeesan lahaa loona cirib tiri lahaa deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ay ka arrimiso. Runtii waxaa guud ahaan la isla afgartay ciribtirka iyo sidoo kale baabi'inta kooxda haraadiga ah ee ku sugan deegaanadan Koonfur Galbeed. Runtii waxaa
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta markab siday 1000 tan oo deeq mucaawino ah ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, kaasi ay ugu tala gashay dadka abaartu ay saameysay sidii gurmad loogu sameyn lahaa. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda Muqdisho ayaa waxaa halkaasi dowladda Soomaaliya ee kula wareegtay deeqdaasi. Waxaana halkaasi marka hore ka hadlay safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya Muqdisho.
بناء على توجيهات القيادة الرشيدة بدولة الإمارات العربية المتحدة، وصلت باخرة محملة من 1000 طن من المساعدات الغذائية، وتم تسليمها اليوم إلى الحكومة الصومالية، وسيتم تسليمها إلى معالي الوزير، وذلك باستجابة مشتركة من الهيئات الإنسانية الإماراتية متمثلة في هيئة الهلال الأحمر الإماراتي ومؤسسة خليفة بن زايد للأعمال الإنسانية ومؤسسة زايد الإنسانية، وذلك لدعم الشعب الصومالي الشقيق في مواجهة موجة الجفاف التي تضرب الصومال ودعم الأمن الغذائي.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay halkaasi, islamarkaasina ka jeeday sida tan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka musaacadada iyo taageerada ay ummadda Soomaaliyeed oo abaaruhu ku habsadeen ay la dul taagan yihiin, kuwii hore iyo kuwanba. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaynaa. Waxaan ku soo celcelinayaa u mahadcelinta. Waxaan ognahay xaaladda ay ku sugan yihiin ummaddeennu dalka Soomaaliya, abaaraha ka dhacay iyo taageerada ay nala dul taagan yihiin walaalaheenna dalka Imaaraadka Carabta.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa hore waxay u ballan qaaday in ay kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha lacag gaarayso ilaa iyo 20 malyan, waxaana horey ay u keentay diyaarado shixnado ku waday ee gargaar ahaa, waxayna qayb ay ka tahay in iminka bilaabatay, islamarkaasina markabkani uu naqaday markabkii ugu horreeyey oo 1000 tan oo maantana ay soo gaarsiisay Muqdisho. Toddobaadyada soo socdana lagu wado in ay jiraan kuwo kale oo loogu talagalay dadka abaartu ay saameysay. Ugu dambeyntiina maanta magaalada Hargeysa waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Maraykanka, halkaasi oo kulan ay kula qaateen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina laga wada hadlay dhanka iyo weliba sidii loo xalin lahaa muranka iyo khilaafka ka dhashay doorashada ee maamulkaasi. Waxaana la sheegay in Muuse ay kala hadleen xubnahaasi ka socda dowladda Maraykanka sidii loo dhammayn lahaa, islamarkaasina ay u noqon lahayd mid jawi xasiloon ee maamulkaasi Somaliland ee doorashada lagu qaban lahaa. Wararku ayaa waxay sheegayaan inuu aqbalay Muuse, islamarkaasina ay labada dhinac isku afgarteen waxyaabaha lagu waday. Guud ahaana akhyaartu aanu jecelnayo intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo markan intaa kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas.